هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن.
بسم الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigoo ku hadlaya magaca golaha Albayaan Alislaami ee ka howlgala waddankan South Africa, golayaashiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd golayaasha guud, kuwa gobollada, guddiyada dacwada, mas-uuliyiinta maraakista, waxaan u mahad celinayaa Allaha weyn subxaanahu caza wajal. Uma waxaan u mahadnaqaynaa walaalihii muslimiinta ahaa ee nagu caawiyey in si guul ah Ilaahay subxaanahu caza wajalla noogu soo dhammeeyo bishii barakaysnayd ee Ramadaan, gaar ahaan maamulka horjoogayaasha aan ka ahayn maraakista iyo masaajidda. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa walaalihii maalkooda, muruqooda iyo maskaxdooda ku garab istaagay maraakistaas khidmada bulshada ay u hayeen, sida in la afuriyo kumanaan qof oo maraakista kala duwan ee gobollada kala duwan ee magaalooyinka kala duwan ku yaala ay dad jeebkooda iyo xooggooda isku dareen si ay walaalaha u afuriyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalihii taraawiixda iyo tahajudka biyaha iyo waraabinta ee la garab taagnaa dadka muslimiinta ah iyo maraakista qaar ka mid ah tobankii dambe suxuurta loogu tabarucay dadkii ictikaafka sameynaya masaajidda iyo kuwii tahajudka soo tukanaya salaada subax meelaha dheer intay u noqon lahaayeen inta suxuurtaan jamaacadooda cibaadadooda iyo qur'aan akhriskooda sii watay. Dadka maalka iyo dhaqaalaha ku bixiyey waa u mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa dadkii zakaatulfidriga noo wakiishay si dadka masaakiinta ah ee dalkan ku nool aan u gaadhsiino, iyagana waa ka gaadhsiina, walilahi alxamd. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa camalkii lagu soo khatimay bisha ee runtii quruxda badnaa ee ahaa in loo istaagay agoonta 90% aabbayaashood waddankan ku waayey ee diiwaan gashan, ee mu'asasada u diiwaan gashan, ee guddiyo gaara oo la socda leh, oo guddiyada gabdhuhu ay u horeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhaha sida ay u maamuleen hawsha iyo ganacsatada muxsiniinta ah ee ka farxinta ciidda la garab istaagay. Afar markas keliya agoonta u diiwaan gashan ee sida hagar la'aanta ah wixii awooddu ahayd ee gacanta soo galay loo gaadhsiiyey 227 agoona ayay ahaayeen. Agoontaas caawintooda iyo kaalmayntooda iyo garab istaagoodu kuma eka ciidaha keliya ee si bilo ah ayaa looga warqabaa oo guddiyada gacanta ku haya ay uga warqabaan oo loo marsiiyaa wixii loo helo. Si joogtaa ayaana agoon kasta bil kasta ay wax u gaadhaan. Dadkii walaalaha ah ee la baxay agoontaa ka farxiyey, miisaanka xasanaadka Allahu saaro. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhallinyaradii amniga, kuwii ka shaqaynayay khidmada afursiinta dadka iyo suxuursiintooda, habsamo u socodka howlaha, a'immadii qiraa'ada wanaagsanaa ee tahajudka iyo taraawiixda ee aqoontooda la soo hor istaagay dadka ee tujiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa culummadii qaarkood meelaha fog nooga yimaadeen, dhallinyaradii amniga ilaalinaysay, kuwa khidmaynayay, gabdhihii ka shaqaynayay hawsha, dhammaan dadkii wax kula baxay hawshaas. Waxaan leenahay cibaadadii sadaqada lahayd ee salaada lahayd ee soomka lahayd Ilaahay subxaanahu caza wajal ha inaga aqbalo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Adar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.